Halkaa ila eeg, Soomaaliya waxay heshiis la gashay waddanka Myanmar. Myanmar miyaad garanaysaa? Waa nimankii xasuuqa baan u geystay 2017-kii muslimiinta Rohingya ee waddankaa ku nool. Halkaa ila eeg, iyadoo dhulka tasaa loo safay, madaxa xabad lagala dhacayo, hooyo gubatay oo sakaraada, caruur iyo maanti la xasuuqay, duruufta iyo gaajada ka muuqanaysana aad yaabayso. Dadkii sidaa muslimiinta Rohingya u xasuuqayey ayaa dowladda taagta daran ee magaalada Muqdisho, walaalayaal, heshiis bay la gashay. Walaal, miyaanay gaala ahay? Ya arrintan Masar miyaa loo sheegin? Miyaan Sacuudiga loo sheegin? Baxrayn iyo coqoladii Carabteeda, naclatulla cala alcarab, miyaan loo sheegin in Soomaaliya inta carabta waddankii Myanmar ee heshiis la gashay Rohingyada xasuuqa u geystay? Miyaan loo sheegin, walaalayaal? Waa muuqaalka sheergaraya. Sacuudiga qaybta laxamta dijaaj uga geliya, walaalayaal. Imaaraadka qaybta cimaamadda, Imaaraadka ka joogto, Imaaraadka anagu nala socday malaha qaar Imaarada raalli ahoriya. Masar qaybta cimaamadda iyo khamiiska dhexdooda uga geliya muuqaalka qoodha iyo xerada. Baxrayn iyo Qatar saa u dhex dhigaan kuri iyaga iyo laxma dijaaj dhahaya. Sheer gareeya, walaalayaal. Meelo culimadii Soomaaliyeed ee lahaa Somaliland waxay heshiis la gashay Yuhuudda oo Falastiin xaquuqday, xasuuqday, dhibaato u geysatay walaaladeeda Falastiin muslimiinta ah. Halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Waa walaalada Rohingya oo dhibaatada iyo tacadiga ay u geysteen. Xasuuqii muslim loo geystay ugu darnaa wuxuu ka dhacay waddanka Myanmar buu ka dhacay, Rohingyana loo geystay. Walaa culimadii Soomaaliyeed maxaad uga hadli weyday? Maxaa walaala uga hadli weyday? Walaalaya, waa walaalada Rohingya, hooyadaas muslimiinta Rohingya kasoo jeeda, gaajada iyo dhibaatada iyo baahida waxaa u dar naf muslimnima, diinta Islaamka maxaad u haysataa baa lagu eryanaya. Walaala, halkaa ilaag waxaa dhibaato ya walaalo wadankii Myanmar ee muslimiinta Rohingya xasuuqa baa heshiis la gashay. Meeye Sheekh Umal? Meeye naclatullahi calaykum nacdalka? Waan heebe Sheekh Cali Wiswis meeye? Sheekh Wiski meeye? Walaalo, ninkii khamriga lagu afriyey meeye? Walaalo, mudaaharaad kala iclaami, isu soo baxa walaalayaal, dadkii cambulad. Maanigaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono? Maanigaa diin Islaam laygu soo gamban karaa, walaalayaal, anigoo hambabaray oo indhaha saa u kala hayo? Walaalayaal, Hawiye, Hawiye dabamadoobe, Soomaali dadka ugu ayaa ka daran ee dumarkoodii iyo dadkooduba dayacan yihiin ee Soomaalinimo iyo muslimnimo iga sheekanaya waa Hawiye. Maanta ay ugu darnaayeenoo Abgaal iyo Habargidirta soo urursaday waxay ku leeyihin waxaanu nahay beelaha Daaroda Muqdisho degan.
Shirka waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Daarood ee gobolka Banaadir.
Waariyaa walaalo, goormaa Daarood Muqdisho soo degay? Hawajiyadan halka iyo cambuulaysan macasaraysan baa Daarooda miyaa? Walaalay, Daarood iyo Isaaqtoona Hawiye ma degaan Muqdisho, walaalay. Qurba joog baan ka nahay, walaalay. Yaa meelo aanu degnaa way jiraan kulaha. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo Daarooda Jubbaland iyo Puntland waa inay midnimada difaacaan, allamaya cambuulada iyo macasarada difaacaan. Magacii Hawiye miyuu kugu fillan waaya, walaalo? Abgaal miyaad sheegan kari weydi? Abgaal Habargidir miyaad sheegan kari weydi? Mursado miyaad sheegan kari weydi? Nacallaa adiga iyo wixii arwa nacdalaya maanta qaar bay ku dhahdaa nacdali. Adeero, qabiilkaaga waad ku kalsoonaataa, ciddaa tahay waanaad ku kalsoonaataa. Orda hablahaaga badbaadi. Ninkii China ka socday maanta markuu adiga kaa baqay, kaa cararay, Tansaaniyu ka degay. Adeero, waddankaaga bahalagalaynkaa ee cidi aanuu soo hooyo karayn maad hagaashatid? Yaa marka amni iyo iimaan iyo nabadgelyo la helo baa muslimnimo iyo iimaannima timaada la tukadaa. Ma taqaanaa rag gogoshi waa maxay? Waa nabadgelyo. Nin waa nabadgelyo aan haysanin 100 firaashada guriga uga yaalaan maxay uga taraysaa, walaalo? Xikmadtahay ka dhamaanaysa. Dad macasariyo muufo iyo dhuusa yaqaaneen. Iyo dhagaysta walaalayaal, ninkii Falastiin doonaya inuu hiliyo Rohingya maxaad ugu heli weyda? Rohingya maxaad dadkaa ugu heli weyda? Ya Somaliland way socotay, filinkan hidigaana waa la isku fahmay, walaalayaal. Midda kale, Jubbaland hadal, Puntland hadal, waa adigu may qabiilhay. Hawiya waxay u yaqaanaa Daarood bay saa u daba joogaan.
Abow macaan mahadashiyo mahadashiyo ku ninkii Hawiye ku jeer hadduu hadlo, Hawiye ma qiimeeyaan. Hadda ka waa Hawiye, laakiin ninka Daarood maalin kaliyo hadlo, Daarood baa hadlay, Soomaali way israacday ku leeyahy, way aaminsan yihin. War adigu maad isku kalsoonayn Allah adiga waxa tale ku yaala warse taataasaan ku dhaafaya. Ugu dambayn muuqaalka dee la gare oo share gare, maxaa kaa khaldan? Hana sooga qaxiyo ma baanidi. Share gare, share gare, yana ku share gare adige. Waxaa ku qodka mataqaanaa, waxaa jirta mataqaanaa, waxaa hadlay ninkii Qaramada Midoobey u fadhiyey Israa'iil. Hadalkiisa saan ugu istiraaxamaya wani nimankan laandheerashana xitaa iskama hadlaan xikmadda wadyaabsa. Wuxuu yidhi aqoonsiga la yaabsatin, laakiin waxaa hawada kusoo jira wadamo badan oo aqoonsan doona Somaliland, laakiin se hal mid weyn caalamku xalka ku qortaan, meel kusii qortaan, inaan anagu nahay waddankii ugu horreeyey aqoonsada. Caasha wuxuu leeyahay waddamo kale aqoonsan doonee, miyaan dadka la isku qaldan? Waa inaad noo ogaataan waddankii ugu horreeyey aan aqoonsada inaan anagu nahay. Halkaa si kalsooni lagu hadlayay waxay kutusaysaa inuu si araaranayo, si afafinayo, leeyahay waddamo kale meesha kusii jiray. Walaayaa annagaa nagula murmina, waan annagaa ini og, waad naga xigtaan Soomaaliya, annagaa ini hubna walaale. Walaalayaal, walaalayaal reer waqooyiyo, alla walaala cabuuroy ilaa xalayto wallaahi si macaan waryaa goor habeenimada intaa seexdo 11-kii duhurnimo aan toosa garan maayo. Waxaan kacay 11-kii duhurnimo, 11-kii barkii baan kacay. Saata ma garanaysa oo hintiina garanaysa Xasan baa keliinii noqotay hurdo hurdo sugu cambar oo sidii horumarkayga madiidiisa walaalayaal oo inta Hawiyaha sugu cambar ugu seexda magaalada. Muuqaalka yaa la gareeya, loo share gareeya. Qaar baa mar dhaweed igu lahaa muxaafid baa noqotay. Dee ma muxaafidna mehe, mucaaridna mehe, dalkayga iyo qarannimadayda difaacanayo, aqoonsigayga baa laygu haystaa. Adoo xaggaad ka fikiraysa? Ma meel kale doorasho ka fikirtaa? Xagga maad ka fikirin? Waa sidii wayna fahataa. Somaliland anaa iskale madaxweyne ka noqdaan doonaya, Cirro ma difaacayo, Somaliland baa difaacanaya. Maxaa kaa khaldan? Anaa le, adaa leh, inoo wadayaal ku dagaalan. Wayna wax faataa aan xoojini 90 waxaynu faasin mayne. Waxaan arkayay reer Jabuutiyaanka iyo mudaharaadaya. Naga taa ciyaarta naga mudaharaadaya ilaa aad madaxtooyada Jabuuti gashaan, calool galle caloosha kaga dhejisaan, inay aamini maayo oo dhiiggii calool gelle aan arko inima aaminayo. Annagaad nawaalaysa Ciisow, waan ina jecel dad wacan baatiin. Horumarkiina waxa ka harsan inta Ismaaciil Cumar Geelle xilka ka rogaysaan, maalinta nin kale Ciise madaxweyne ka dhigtaan, nin ragaad baa nin yaqaan. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30-na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Topway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Dera Mall. Dera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boorka weyn ee Fly Dubai.